Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan ay yeesheen salaadiinta, waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanada koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa ay ku caddeeyeen in si bilaa shuruudah ay u qaateen nabadda, iyadoo kulankaasina uu si weyn uga dhex muuqday siyaasiga Cali Baashe. Waxaa kulankaasi ka qayb galay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, uuna ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo mas-uuliyiin kale. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Maxamed Saraaf.
Waxaa weli si habsami ah uga socda magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo howlihii wadahadallada dhinaca nabadda ee ay daadihinayeen wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, oo beryahanba ku guda jiray dadaalada dib u heshiisiinta iyo walaalaynta ardayada dhowaan aanada dilalka ee ay ku dhex martay magaalada Ceerigaabo, iyadoo fadhigii labaad ee kulamadaasna uu maanta ku qabsoomay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo beesha koonfurta Sanaag ay shaaca kaga qaadeen sida ay uga go'an tahay qaadashada nabad buuxda oo si bilaa shuruuda ay ula galaan walaalahooda xurgufta aanadu u dhexaysay. Munaasabadan beesha koonfurta Ceergabo ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan qaadashada nabadda oo ahayd mid taariikhiya, waxaa ka soo xaadiray cuqaal, waayeel, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin magac weyn iyo maamuusba ku leh beesha koonfurta Sanaag iyo guud ahaanba mandaqada Sanaag iyo Somaliland. Kaloo munaasabadaasi goobjoog ka ah xubnihii wafdiga xukuumadda ee wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, shaqada iyo arrimaha bulshada, afhayeenka xisbiga Kulmiye, taliyaha ciidanka asluubta, ergeyga madaxweynaha ee gobolada bariga, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, cuqaal, waayeel, culimaaudiin, beelaha dhexdhexaadka iyo saxaafadda. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay waayeelka beesha koonfurta Sanaag oo madashaasi ka caddeeyey mowqifkooda ku aadan qaadashada nabadda.
Waxaanu saaka sidna, anigoo magacooda ku hadlaaya, fariinta ay isu soo xooriyeen oo ah waxaanu sidnaa nabadgelyo.
Waxaanu uu sidnay oo keliya saaka nabadgelyada, qaybta nabadgelyada ee nalaga sugayey inaanu kaleergarayno ee caddayno, sidaa uu sheegay Maxamuud Warsame. Waxaanu halkan u nimid oo sidnaa oo naga run ah oo naga alla yaqaannimo ah oo naga islaamnimo ah nabad aan kudhishan lahayn baanu u nimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirku waa salaaman yahay, aad iyo aad baanu salaamayna wafdiga ka yimi Hargeysa, wasiiradu hogaaminayaan, barasaabka, guddoomiyaha degmada, akhyaarta dhan oo joogta hoolka joogta waa salaamaya. Salaan ka bacdi, waxay Soomaaliya u tirahdaa hadal laysla og yahay ninma oran waayo. Hadalku wuxuu ku dhan yahay intii odayaasha hore yidhaahdeen, waayo odayaal loo doortay oo inay yidhaahdaan aanu isku raacsannahay nabadgeeda aan shuruudda lahayn.
Halkaasi ka hadlay siyaasiga caanka ah ee Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashi oo isaguna dhinaciisa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo sida shacbiga gobolka Sanaag iyo dheefba aanay u kala maarmi karin.
Ya cid kastaa mas-uula ka ahaatee, waxaa loo baahan yahay xabadda basasha ee dhex taalla in afar jeex loo qaybiyo, afartaa jeex say ugu qancaan iyagoo isku qoysay, haddana afar maga la kala baxeen. Marka afartaa jeex basasha ha loo qaybiyo, hana ku wada joogeen. Taa waxaan leeyahay qoladan maamulkan sare iyo maamulka gobolka iyo kadigmada, taasaan faraya. Dhallinyarada yaryar ee maanti dhaweyto anugaan goobjoog u ahaa, in yaroo dhacday, shil yaroo dhacay oo anugaan dhex fadhiyeyba, waxaan leeyahay ree Ceergaabaad tihiin. Weliba beeshan hadda la dhaliilayo ee suu Axmed u sheegay maamulkii ka yaacay markay maamulka ku jireen, haddeertana meel kale oo loo gacan haadiyo oo aanu hadda idiin raro, anaa idin rari lahaa oo meel walba soo maray. Meel la idiin raraa, meel la idiin raraa ma jirto oo idinku gacan haadiyaay. Tanaa Ilaahay idin badaya, tanaad wax la qabsanaysaan, taasaad wax la qabsanaysaan, meel kale ma jirto. Ninkii wax kale idiin sheega waa ninaan jirin yaa anaa og. Haddana waxaan usoo orday, waxaan is idhi war balaad waxaad qaban kartaad qabatid. Maalintii dhowada aan maqlay meesha, habeen baan u hoyday Boosaaso, Nairobi baan ka imid, habeenkii dambaan ka soo guuriyey. Waxaan is warintayan isku yaacin.
Oo intaasoo caqli darra shaqaysan ay ka gaadh run ahaantii. Marka saa isu ogaada, qoladan kalena ee maamulka kusii jirtayna ha u diyaar garoobin bahash kuraastii in la iska kicinayo.
Halkaas ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira guddiyada dhexdhexaadka iyo culimaa udiin oo dhammaantoodba ku hambaliyeeyey beesha koonfurta Sanaag go'aankeeda ku aadan taageeridda nabadda. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hore oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday cawaaqi xumada ka dhalan karta colaadda iyo sida loogu baahan yahay nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa isaguna munaasabadaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira waano, dardaaran iyo hoga tusaalayn.
Annagu guddi ahaan Hargeysaanu ka nimi, waxaanu u nimi dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee reer Ceerigaabo ee ishaya inaanu kala dhex gallo. Waxaanu soo go'aansannay inaanu cadaalad samayno, weliba isu dhaarsanay aanu inaanu ka nahay nadiif qabiil, qolo, qof kale, inaanu nadiif ka nahay ee aanay nagu jirin.
Gabadii munaasabadaasna waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur oo isaguna dhinaciisa ku bogaadiyey beesha koonfurta Sanaag sida ay ugu ajiibeen baaqii nabad ee wafdigooda u soo jeediyeen.
Inaynu horta nabadii gunubno, dulkii aanu inagu sii socon, si wada hadalkani u yimaado. Fahamkuna waa imanayaa oo Soomaali bayno weligii waa isdilayna. Kuwii wax geystay 50 oday oo ah kuwii wax geystay iyo kuwii loo geystay iyo qaar guud oo nabadda dusha ka ilaaliya. Habaryonisna intaa ileeg baan ka rabaa, markaasay nabaddu inoo xidhmaysa. Waxaan ku faraxsanahay inuu Cali Baashi inala joogay oo goobtii wax ka dhaceen aniga iga dhowaa. Waxaan inaa xagga iyagii dhimashadii iyo dhaawiciiba nagu dhacay oo dawladdii ku dhacay iyo inaad calow markhaati ka ahayd sida waxu dhaceen, labadaba waa ku faraxsanay, labadabana maanta waa ku faraxsanay, welina waa ku faraxsanay. Waa xalisanaynaa wixii naga xumaaday. Ninka qoriga sita waa la hadlaynaa, oo ninka qalinka sita waa la hadlaynaa, oo ninka odayga ah waa la hadlaynaa. Diyaar baanu, gogol furan baa idiin taalla. Madaxweyneha iyagu wuxuu ku baaqay gogol nabadeed, tii baanu wadnaayo way naga muuqantee maanta ilaa garaad baa leediina. Haddaanu xumowdno xataa warta sharwadayaal baa tii.
Waxaa iyaguna sidoo kale maalintii shalay kulan lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag si bilaa shuruuda nabadda ugu qaatay beesha waqooyiga magaalada Ceergabo ee xurgufta ay ka dhexaysay beesha koonfurta magaalada Ceergabo ee maanta iyaguna nabadda qaatay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Shirkan jaraa'id ayaa nuxurkiisu u ahaa baaq nabadeed oo ay u dirayaan qaar ka mida beelaha wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee ay dhowaanahan xurgufadu ku dhex martay, halkaasi oo ay jaaliyaddu ugu horrayntii ka taxsiyadaysay ehelkii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkaasi inuu samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo, intii ku dhaawacantayna uu Ilaahay caafimaad sareecana u dedejiyo. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Diiriye Maxamed oo ah xubnaha ugu firfircoon jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, waxaanuu yidhi:
Awalan waxaan yacni tacsiya u diraynaa dadka dadku ay ka baxeen reer Soomaaliya oo dhan baan, Somaliland oo dhan baan u tacsiyeynaynaa. Si khaasana waxaan ugu tacsiyeynaynaa qoysaska ay ka baxeen dadka dhintay ee shaqaaqooyinka ku dhintay. Runtii waxaan baaq nabadeed u diraynaa Somaliland, khaasatan gobollada Somaliland, Sool iyo Sanaag, oo runtii aan odhan karno dhibaatooyinku iyaga xaggooda ayay gobolladaas ay in badan ay ka dhacaan.
Waxaa kale oo iyaduna garabka haweenka jaaliyadda ku hadashay Saafi Cali.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, laakiin waxaanu idin leenahay walaalayaal, waa inaa maxay ka digtoonaataan wax dambe shirkiina ka dhici doona maxay ahayd Ceeri Gaabana inuu ku dhammaado nabadgelyo.
Dhinac kalena waxa ay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya hambalyeysay wasaaradda warfaafinta, taasi oo ay sheegtay in sanadadii ugu dambeeyey ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo la taaban karayo, oo ay ka mid yihiin bay yidhaahdeen tan maanta fursadda noo siisay inaannu ugu baaqno dadkaasi Ceergaabo ku dhaqan ee walaalaha ah mikrofoonka TV-ga qaranka oo maanta noo suurtogeliyey.
Fadlan an fadlan, waa inaad ku dhammaysaan wixii dhacay halkaas wada hadal iyo wadatashi. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland Sidii wanaagsaneed ee u garab gashay ee u dhex gashay waanu ugu hambalyeynaa. Waxaanu kaloo iyadana hambalyo u diraynaa wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii TV-gii qaranka si wanaagsan heer ku gaadhsiisay, furtayna xafiiskeedii magaalada London. Runtiina warbaahintu waxay ka mid tahay waxyaalaha ummadda u ah indhaha, looga faa'iidaysto waxbarasho ahaan iyo war ahaanba. Runtiina haddii aan TV-ga qaranku maanta la gaarsiin heerna, xataa maanta annaga noomaysan suurto gasheen, noomaanayna hirgasheen inaanu maanta baaqa nabadeed dirno. Runtii wasaaraddana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa tallaabada wanaagsan ee qaaday. Waxaan rajaynaynaa halkan Nairobina inay xarun weyn ay nooga furtay, iyadana waanu ugu baaqaynaa, waanu codsi aanu haddaanu nahay jaaliyadda aanu codsanayna inay xarunta xafiiskayga halkan inay noo furto.
Gebagabadiina jaaliyadan Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa ugu baaqay beelaha wadadega Ceerigaabo inay qaataan baaqyada nabadeed uga imanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Somaliland, Nairobi.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Sool ayaa baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa taageero u muujiyey xisbiga siyaasiyiinta dhowaantan ku dhawaaqay Kayse Cabdi Yuusuf ee SSC, iyagoo markaasina sheegay in ay xisbigan cusub ee ka mid ah xisbiyada Somaliland ee haatan lagu dhawaaqay ay taageersan yihiin, islamarkaana guddoomiyaha ururkaasi kusoo dhaweynaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood.
Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi waa salaamayaa. Ugu horreyn waxaan horta baaq nabadeed usoo jeedinayaa shaqaaqadii ama xiisadii ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, taasoo aanu leenahay wax allaale wixii khilaaf ama kala tag ama dhib keenaya inay iska fogeeyaan, wadajirkooda iyo danahoodana meel ka ahaadaan. Aanu jecel lahayna inay insha Allahu haddaa sidaa hawshii u socoto inay ku guulaysan doonaan. Waxaa kale oo aan ka hadli karaa doonaa taageero aan usii sii jeedinayno nimankan ku dhawaaqay ururkan SSC, oo aan filayo in ay maslaxadda siyaasadda ka muuqan doonaan.
Meesha wadayaala oo Cergaa wadayaala ka dhacayna, wixii dhintayna waxaan uga tacsiyeynaa yani ehladoodii iyo dadkoodii baan uga tacsiyeynaa, iyagana Ilaahay u naxariisto. Waxaa dambena waxaanu jeclahay inay meel uga soo wada jeestaan. Annana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyo yani xarinta lagu dhammeeyo oo si wada jira loogu dhammeeyo, sidaas cidba sheegay. Dadweynaha reer Cergaabana inay nabadgelyo arrintooda ay ku dhammaystaan. Wixii dhintayna dee way dhinteen oo soo noolaan maayaane.
Soomaaliyeedu la yidhaha Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag. Waxa aan taageeraya oo ka hadlayaa baaqa nabadeed cid kasta oo nabad ka wada geygiga Soomaaliyeed, gaar ahaan arrintii ugu dambeysay Ceeri Gaabo. Waxaan taageerayaa odayaashii iyo guurtidii ka soo saaray baaqa nabadeed. Waxa aan taageerayaa ururka siyaasadeed ee SSC ee ka hadlay Hargeysa, Kayse Cabdi Yuusuf iyo raggiisa.
Iyo raggiisa.
Waxaan taageerayaa cid kasta oo wada nabadgelyada, waxaanuna ka soo horjeednaa cid kasta oo wada inay ka dhex dhaliso dadka shacabka shaqaaqooyin. Uga digaynaa inay ku milmaan marka dhibaatooyinku ay ka dhex dhacaan shacabka.
Waa markii ugu horreysay ee baaq nabadeed si wada jir ah u diraan magaalada Laascaanood odayaal, dhalinyaro iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo baaq u diraya beelaha dhowaanta dirirta ku dhex martay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga qaranka, Laascaanood.
War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska siyaasadda, xidhiidhka golayaasha iyo dadweynaha ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war aan sal iyo raatoona lahayn waxa uu ku tilmaamay warar lagu faafiyey qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta. War-saxaafadeed uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha xafiiska siyaasadda, xidhiidhka golayaasha iyo dadweynaha ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, ayaa waxaa lagu sheegay in aanay jirin ururo siyaasadeed oo ay madaxtooyada Somaliland si gaar ah u taageerayso furitaankooda, sida ku soo baxday saxaafadda qaarkeed. Waxaana war-saxaafadeedkaasi uu tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn.
War-saxaafadeedkaasi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: xukuumadda way u siman yihiin ururada cusub ee hadda la furaya, sidii ay xukuumaddu horeba u ballan qaaday. Waxaanay halkan ku beeninaysaa hadallada mala awaalka ah ee ummadda lagu jahawareerinayo ee ku saabsan in xukuumaddu gacansaar la leedahay ururada qaarkood. Waxaana cidna ka qarsoonayn, ayaa war-saxaafadeedku yidhi, in ay xukuumaddu ka soo jeedo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo aanay u baahnayn xisbi amaba urur kale oo ay ku tiirsato. Guddoomiyaha xafiiska siyaasadda, xidhiidhka golayaasha iyo dadweynaha ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, oo war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa, ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: wafdigii xukuumadda ee dhowaan Burco tegay oo aan ka mid ahaa waxa ay hawshoodu ahayd ka qaybgalka munaasibadda Ciidal Odxaha oo ay bulshadooda gobolka Togdheer kala qaybgaleen. Manay jirin cid ku lug leh howlo ururo siyaasadeed oo ay la kulmeen amaba xaflado ay ka qayb galeen. Waxaanan ummadda uga diganaa, ayuu war-saxaafadeedku yidhi, in aanay u dheg taagin wararka aan la hubsan ee ay baahiyeen saxaafadda qaarkood oo aan ka fiirsan hadallada waxyeeli kara milgaha saxaafaddu lahaan jirtay oo meelka dhac iyo ceebayn ku ah mas-uuliyiinta qaranka xilka u haya, ummaddoodana u adeegaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad agab lagu guddoonsiinayay qoysas la dejiyey xaafadda la yidhaahdo Ayax 3.
Deeqdan oo isugu jirtay weelal iyo bustayaal ayaa maanta la gaadhsiiyey dadkii laga raray dhakhtarka jajabka iyo xabaalaha Goljanne ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ay soo diyaarisay hay-adda NRC waxaa qaybinteeda ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Axmed Cilmi Bare. Munaasibadan oo deeqdan lagu gaadhsiinayay dad gaadhaya ilaa iyo 430 qoys ayaa waxaa agaasimaha guud oo munaasabadan ka hadlay uu sheegay in dowladdu ay waddo qorshayaal ay ku horumarinayso xaaladda nololeed ee dadka deegaanadan la soo dejiyey. Waxaa agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta uu sheegay in hadda la wado oo la dhammaystirayo 132 suuli oo loogu talagalay dadkan, isagoo sheegay in hay-adda NRC ay waddo iskuul dadku ay ubadkooda wax ku bari doonaan min dugsi sare ilaa dugsi hoose. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Axmed Cilmi Bare, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanan ka daalin, ayuu yidhi, dadaalkaan ugu jiro sidii dadkayagaan wax u tari lahayn ilaa noloshooda kor loo soo qaadayo. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta ayaa waxa uu ku tilmaamay war aan sal iyo raad toona lahayn warar ku soo baxay wargeysyada dalka, kuwaasoo sheegaya in agaasimaha guud gaadhi ay bixisay hay-adda IOM uu ka dhigtay gaadhi shicib oo nambar shicib uu ku dhejiyey. Agaasimaha guud waxa uu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid aanay waxba ka jirin, gaadhiguna uu yahay gaadhi dowladeed oo hay-addu ay ku caawisay wasaaradda dibudejinta Somaliland.
Hay-adda wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee la yidhaahdo Asarda ayaa deeq lacageed waxay ka guddoontay jaaliyadda haweenka qurba joogga ah ee magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka, iyagoo haweenkaasi ay deeqdaasi lacageed ugu talagaleen wadada xidhiidhisa Dila iyo magaalada Boorame dhismaheeda. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayga Abubakar Xasan Caafi.
Maamulka hay-adda Asarda ee gobolada Awdal iyo Salal ee dhinaca waddooyinka ayaa maanta deeq lacageed ka guddoomay Cibaado Geele oo deeqdaasi wakiil uga ahayd haweenka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Deeqdaasi lacageed oo dhan $7,000 waxaa guddoonsiinteeda goobjoog ka ahaa madaxda sarsare ee ururka horumarinta waddooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Asarda, Brofesor Xasan Cali Cismaan, waxaana uu ka sheekeeyey waxqabadka hay-adda Asarda. Waxaa kale oo uu mahad ballaadhan uga celiyey dhallinyaro kala duwan oo iyagu ka howlgalaa hay-adaha caalamiga ee dibadda ka howlgalaa oo deeq lacageed iyaguna soo gaadhsiiyey. Waxaana uu ugu baaqay dadweynaha in cid kastaaba ay ka qayb qaadato horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal.
Hawshii Asarda ay ku jirtay baryahan ba ay gacanta ku haysay oo ahaa sanadkan 2011-ka 5-tii kilomitr ee aan ku darnay 3-dii kilomitr ee 2010-ka.
Saddexdiisii kilomitr ugu dambeeyey baa hadda gabagaba ku dhowna halkaana gaarsiiyey. Ama gacmihii ugu dambeeyey ee ay naga soo gaaraan wax ee walaalaheena gobollada u dhashaya waxa weeye gabdhaha degan waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo Cibaado Geelle maanta nagala joogto, oo na soo gaarsiiyey lacag dhan $7,000. Ilaahay khayrka ugu bedelo meeshay kasoo saarleenahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa walaalaheena dhalinyarada ee ka shaqeeya United Nations ama UNL ee xaruntoodu tahay runtii Suudaan. Qaarkood waxay joogaan Masar, qaarkood waxay joogaan Suudaan, qaarkood waxay joogaan Darfur idhaahdo, qaarkood waxay joogaan Chad, qaarkood yani way baahsan yihiin, qaarkood Suudaan way joogaan. Dhalinyaradaasi wayna xasuustaan runtii lacag $8,000 ayaana soo gaadhay.
Cibaado Gelle oo ka hadlaysay iyaduna deeqdaasi lacageed ee ay soo gaadhsiisay ayaa carabka ku dhufatay inay ugu tala gashay in waddada ay qayb ka tahay.
Lacagtan aan maanta keenay aan ku wareejiyey guddida Asarga waxaa soo ururiyey qaar ka mid a dumarka u dhashay gobolka Awdal iyo Salal ayaa soo ururiyey, oo runtii mataqaanaayay, maxaan ku radaa, aada iyo aada iskaga xilqaamay inay dalkooda horumarkiisa ka qayb qaataan.
Abubakar Meecaad Shiinadheere oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo kaalin weyn ka qaadatay waddada isku xidha Dila iyo Boorama.
Halkan mahad ballaaran uga soo celinayaa dhammaan horta intii ka qayb qaadatay jidkaa isku xidhaya Boorama iyo Hargeysa ee tabarucaadka ka geysatay diyaasbaraha iyo gudahaba. Dhammaantood horta mahadnaq weyn baan mahadnaqayna.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Geesta kalena, waxgaradka iyo odayaasha deegaano ka mida gobolka Awdal ayaa riyo been ah ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida qurba joogga gobolka Awdal. Mar kale waa kana Bokor Xasan Caafi.
Beel ka mida beelaha gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay ku qabteen Maana Guest House ee magaalada Boorama waxa ay kaga hadleen dhinaca arrimaha dhaqanka, abaaraha ka taagan iyo riyada beenta ah ee qurbajooggu ay ku hadaaqayaan. Waxaana arrimahaasi ka hadlaya waxgarad, oday dhaqameedyo kala duwan.
Inagu marka hore haddii Mukukulin lagu keenay oo la yidhi muxuu ahaa ugaas baan wadnaa, ha la soo dhoweeyo, waxba kama qabnee, arrinta aan isku gaadhno, wax naga siiya. Maalintii ugu horraysay halkaa rays bay ahayd, way ka soo waaday tii, waxba way ka qabsoomi waayeen. Muxuu ahaa dowladdaa timiday, halkanaa lagu wada hadlay, waxay u dhacday arrintu muxuu ahaa waan soo dhoweeyaa la yidhi. Annaguna marka dambe dee wixii tala ah iyaynu ka wada geliyin, way soo dhoweeyeen arrinkii sidaa ahaa. Aan muxuu halkan laysku ogaa inaan dhinacna loo dhaqaajinin, laakiin maanta mar haddii markii saddexaad laga baxay arrintii, waxaan caddaynaynaa oon ummadda u sheegaynaa inaanana khusaynin.
Qurbajoog marka la leeyahay amba dibadaha inaga jiraan, runtii xalay oo kale waxaan daawanaya telefishinadu, aad baanu muraaqood Burc oo kale markaa egto, Laascaanood oo kale markaa egto, Ceergaabo, inta mucaawino la bixinayay, amba daawo ha noqoto, amba cunto dadka loo keenaya ha noqoto, dhakhtarada dhisaya ha noqoto, yacnaa waxa keenay waxaan inamadii dibadaha u tegey inteenna joogta, kuweennuna nasiib darrada meesha taalla waa kuwa khalkhalka siyaasadeed inagu ridaya weeyaan. Waa kuwa iyagoon dadkoogii iyo hooyadood iyo aabbahood iyo adeerkood iyo dadkii ay ka tegeen aan ka warhayn kaga dhawaaqaya dibadaha weeyaan. Waxaanay ka wahayn gowjoog baynu u wadanahay wixii socday. Waxay ahayd sheekadii la siyaasadaynayay ee dee ninba intiisa yar u gashanayay. Waa taa xidhiidh ahaan maanta ay leeyihiin aan odhan karo anugu fahmi ahaan markaan arko tan maanta ka timid dibadaha iyo tani bilxaqiiqa waxa weeyaan waa kacdoonkii socday halkii uu ku gabagaboobay weeyaan.
Waxaana ugu dambayntii kulankaasi ka hadlay suldaanka guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu sheegay in beeshooda mowqifkoodu uu halkii hore yahay. Waxaa kale oo uu ka hadlay dhinaca nabadgelyada iyo xoojinteeda.
Sida aad u go'aansateen inaad taladiisa iyo arrintiisa iyo umuurtiisaba gaar inoogu tahay, aad u go'aansateen ilaa bilow ilaa dhammaad kusoo dhammayseen, ayaan annaguna ineega hadhnoo ineegu hambaliyaynay. Umuurtu intaa un maaha, duun baa la wada leeyahay, arrimo kalea la wada leeyahay, dhul baa la wada leeyahay, dhaqan baa la wada leeyahay. Sifo kasta waan arrintaa ahayn dhammaatay oo ninkan ha dhammaystirtay oo la iskugu imanayo. Gadabursi baan uga midnahay, diyaarna waanu nahay inaanu ka qayb galno.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Kulan la xidhiidha sidii bulshada gobolka Togdheer looga wacyigelin lahaa cudurka HIV AIDS ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayga Cabdisitaar Sabri.
Kulankan oo kor loogu qaadayo sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer xanuunka HIV AIDS-ka ayaa maanta si rasmiya uga furmay gudaha magaalada Burco. Kulankan oo socon doona muddo 4 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 20 xubnood oo ka kala socda ururada bulshada ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana si rasmiya usoo qabanqaabiyey kulankan ururka Talo Wadaagga oo uu fadhigiisu ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo inta badan ka shaqeeya daryeelka dadka la dariska amabase la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Gudoomiyaha ururka Talo Wadaaga, Caaneb Cabdi Ismaaciil, ayaa ka warantay dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka la dariska xanuunka HIV AIDS-ku dhinaca bulshada, waxaana ay tilmaantay inay inta badan kala kulmaan faquuq iyo weliba takoor ka dhan ah dadkaasi la nool xanuunka, iyadoo ugu baaqday dadweynaha reer Somaliland inay si rasmiya ay u soo dhoweeyaan una daryeelaan kana shaqeeyaan dhiirigelinta iyo daaweynta dadkaasi. Waxaanay haweenaydin intaasi ku dartay in xanuunkani uu u baahan yahay in bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolada Somaliland si rasmiya looga wacyigeliyo xanuunkan, islamarkaana ay helaan xog ku filan oo ka turjumaysa sidii ay uga badbaadi lahaayeen xanuunkan amaba si ay uga hortegi lahaayeen. Agaasimaha ururkan Talo Wadaag ayaa isna ka xog warramay waxyaabaha uu ururkoodu u qabto bulshada, isagoo xusay inuu inta badan ururkoodu ka shaqeeyo daryeelka dadka la deriska xanuunka HIV AIDS-ka iyo weliba sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen xanuunkaas. Agaasimahan ururka Talo Wadaag ayaa sidoo kale waxa uu xusay inuu xanuunkani maro saddex marxaladood, kuwaasi oo kale ah buu yidhi ka hortag, daaweyn iyo weliba daryeel loo sameeyo buu yidhi qofka la nool xanuunkan oo aanay bulshadu inta badan faquuqin. Agaasimahan ayaa maruu ka hadlayay sababaha la iskugu gudbiyo xanuunkan ayaa waxa uu markiiba soo qadimay galmada lamaanaha, xaaraan iyo xalaal midkay doonaanba ha ahaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana ay fariintiisu u muuqatay mid uu bulshada ku xasuusinayo in lamaanuhu ka hor inta aanay iscalfan ay iska hubiyaan caafimaadkooda, islamarkaana ay isbaaraan. Isagoo sii sharaxaya ereygan galmada, waxa uu xusay in aanu ku iman oo keliya galmo xaaraana, balse ay arkeen lamaano isku dhaxay oo cudurkan isku gudbiyey. Wakiilka hay-adda xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, ayaa isna bulshada aan xog ku filan oo ay kaga hortagaan xanuunkan HIV AIDS-ka ugu baaqay in dhigooda kale haysta aqoonta ku filan ay si rasmi oo daacadnimo ugu gudbiyaan, taasina ay tahay buu yidhi ta keliya lagaga badbaadi karo xanuunkan dhibaatooyinkiisa. Kulankan ayaa waxaa iska kaashaday hirgelintiisa hay-adaha UNICEF iyo weliba Progressio, waana markii ugu horreysay ururkan Talo Wadaagu si rasmiya uu kulan noocan oo kalea uu kaga hadlayo HIV AIDS-ka iyo sida looga badbaadi karo iyo weliba hanaanka ugu habboon ee bulshada looga wacyigelin karo uu ku qabto gudaha magaalada Burco. Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Xuska sanad guuradii 13aad ee ka soo wareegtay Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdi Shide, aabbihii saxaafadda Somaliland, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo agaasimeen wargeyska Saxafi iyo ururka suxufiyiinta ee Solja waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ururka Solja, wargeyska Saxafi, madax ka socotay hay-adaha warbaahinta, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin.
Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ah Akademiga Nabadda iyo Horumarka ayaa si faahfaahsan uga warramay taariikhdii marxuum Maxamuud Cabdishide uu ku lahaa saxaafadda Somaliland iyo doorkii uu ka qaatay in saxaafadda Somaliland ay noqoto mid taabaqaada, isagoo geesta kalena xusay wakhtigii halganka iyo howlqabadkii marxuum Maxamuud Cabdishide, Allah u naxariistee. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa isna waxa uu ka warramay qiimihii iyo milgihii uu shacbiga dalkan ku lahaa Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdishide, taas la ajligeedna waxtarkii uu dalkan ka geystay awgeed maalinta saxaafadda lagu asteeyey maalintii uu geeriyooday. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan, Ismaaciil Aadan Cismaan, Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, Mujaahid Xasan Guure iyo xogayaha ururka suxufiyiinta Solja, Maxamed Rashiid, ayaa iyaguna waxa ay sidaasi si lamid ah uga hadleen ugana warrameen taariikhdii uu lahaa marxuum Maxamuud Cabdishide, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, iyo doorkii uu ka qaatay in ay hore u kacdo saxaafadda Somaliland, iyagoo geesta kalena kaalintii halganka ka warramay. Tartan kubadda cagta ah oo garoonka Xawaadle uga socday afar kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ayaa lasoo gebagabeeyey. Tartan dhinaca ciyaaraha kubadda cagta ah oo u socday afar kooxood oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad ugana socday garoonka Xawaadle magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Koobka tartankan oo ay dhigeen ururka wadaniga ee layidhaahdo Sisto waxa ujeeddadiisu la xidhiidhay isdhexgalka dhallinyarada. Xasan Waraaba Cadde oo halkaasi ka hadlay kana mid ah dadka iyagu dhinaca ciyaaraha ku howlan, waxa uu dhalinta iyo guud ahaanba bahda ciyaaraha ku baraarujiyey koruqaadidda ciyaaraha, isagoo u soo jeediyey in laga wada qayb qaato dhiirigelinta dhalinta u heelan kobcinta qaybaha isboortiga. Guddoomiyaha ururka wadaniga ah ee Sisto ayaa isaguna waxaa ka warramay doorka urur ahaan ay ka qaadanayaan dhiirigelinta ciyaaraha, waxaana uu xusay ujeeddada ay u qabteen koobkan oo looga gol lahaa isdhexgalka dhallinyarada. Xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey in aanay ka caajisin ciyaaraha iyo tartanadooda. Gabagabadiina waxaa halkaasi koobka lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay. Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Waxaa la tuuray dhagixii ugu dambeeyey, waxaana la maray dawaafkii koowaad, si nabadgelyaha ayuuna ugu dhacay xujaajtii ka soo xajiday sanadkan Somaliland. Kadib waxaa dardaaran diineed soo jeediyey maalintii u dambeysay culimo uu horkacayay wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil iyo culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Cali iyo culimo kaloo badan oo sanadkan ka soo xajiday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana isla halkaa ka tiriyey gabay duco ah Abwaan Aadan Turabi. Dhanka kale, jaaliyadda Somaliland ee kasoo xajiday Yurub, gaar ahaan waddanka UK, ayaa xashkoodii si fiican u gutay sanadkan. Mar uu noo warramayey mulkiilaha shirkadda Travelway Maxamed Cusmaan ayaa sheegay sanadkan inuu aad ugu fiican yahay sanadihii hore marka loo eego dhinacyada adeega. Isku soo wada duubo, waxaa xujaajta u hadhay intii aan hore u soo marin magaalada labaad ee barakeysan ee Madiina in ay soo maraan, kadibna ay u dhoofaan waddamadoodii. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale iyo Ugaas Mujaabir, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Makaal Mukarama.
Warkaasi waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha reer galbeedka ayaa cambaareeyey hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay sii wadi doonaan barnaamijkooda tayeynta nukliyerka. Wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ku sheegay bayaan ay si wada jir ah uga soo saareen barnaamijka nukliyerka Iiraan iyo cunaqabatayn cusub oo hor leh oo lagu soo rogo Iiraan haddii aanay ka noqonin haysashada nukliyerka oo ay dib u bilowdo wadahadallo bilaa shuruuda. Waddanka Ruushka ayaa ka digay in reer galbeedku isku dayo in ay beddelaan maamulka ka jira waddanka Iiraan, iyadoo uu Ruushku caddeeyey in haddii reer galbeedku arrintaasi ay ku dhaqaaqaan amaba ay ku kacaan in ay keeni doonto fawdo ka dhacda Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Alain Juppé ayaa isaguna sheegay in waddankaasi uu ku soo rogi doono cunaqabataynta u sarraysa Ee waddan lagu soo rogo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Alain Juppé waxa uu tilmaamay in ay tahay in filka warbixinta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan loo gudbiyo Qaramada Midoobay. Sidoo kalena mowqifka waddanka Maraykanka ee ku wajahan barnaamijka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan ayaan isna ka fogeyn kan waddanka Faransiiska. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa isna sheegay in ay wadatashi la yeelan doonaan saaxiibadooda wixii ay ka yeeli lahaayeen barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaanu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda lahu uu inagu simo, inta ka horeysa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, guda iyo dibad, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.